وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. Baabu licraab, icraabkii baabkiisii. Haadaa maxaluhu wa mabxahuhu. Alicraabu, icraabkii, huwa icraabkii tagyiiru awaakhiri lkelimi, tagayuru axwaali awaakhiri lkelimi, kelimooyinka awaakhirteedii, awaakhirtaas axwaasheedii, axwaashaas isbedelitaankeeda wey. Liikhtilaafi alcawaamili, liajli ikhtilaafi alcawaamili, cawaamishii iskhilaafitaankeeda daraaddiisana axwaashu ay isla beddesho. Cawaamishaasoo addaakhilati calayhaa, kelimta dusheedii gelaysay, lafdan ow taqdiiran. Lafdan atharuhu ay malfuudan tagayuran, isbedelo u isbedelo, tagayurkaasoo lafdan ay malfuudan atharuhu, tagayurka atharkiisii mid lagu dhawaaqay ah, ow amase taqdiiran muqadaran atharuhu, tagayurka atharkiisii mid la qadaray ah wey. Wa aqsaamuhu, aqsaamu licraabi, icraabka aqsaamtiisii, arbacatun, afar wey. Rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmu wey. Rafcun goditaan wey, wa nasbun kordhigitaan wey, wa khafdun hoos dhigitaan wey, wa jasmun reebitaan wey. Filil asmaa'i, asmaadii waxaa u sugnaaday min daalika maa dukirka xaggiisa oo afarta ah alrafcu rafco iyo wanasbu nasbo iyo walkhafdu ayaa u sugnaaday, lafdan ow taqdiiran, lafdan ow taqdiiran. Walaa jasma, jasmana, fiiha afcaasha dhexdeedii ma ahaanin. Fiiha fil asmaa'i aan rabaa, fiiha fil asmaa'i, asmaada dhexdeeda ma ahaanin, ilaa licaaridin. Walilafcaali, afcaashana waxaa u sugnaaday min daalika maa dukirkaa xaggiisa waxaa uga sugnaaday oo afarti ah alrafcu goditaan, wanasbu kordhigitaan iyo waljasmu reebitaan ayaa u sugnaaday. Walaa khafda, khafdana, fiiha fi lafcaali. Meeshaas waxaad ku qadaraysaa waljasmu markaad marayso lafdan ow taqdiiran. Alrafcu wanasbu waljasmu ayaa u sugnaaday, ayaa u ahaaday lafdan ow taqdiiran. Walaa khafda, hoos dhigitaanna, fiiha fi lafcaali, afcaasha dhexdeedii ma uusan ahaanin, ilaa licaaridin, caarid daraaddiisa unba u ahaanaa ma ahane. Sheekha raximah llahu tacaala halkan wuxuu nooga gelaa icraabkii. Icraabka waxaa la yidhi, ayuu yihi sheekhu, kelimooyinka awaakhirteedii axwaasheedii isbeddelka ku dhacaya way yidhaahde. Cawaamisha oo kelimta gelaysa daraaddeedana, cawaamishaas iskhilaafkeeda daraaddiisana isbeddelka uu ugu dhacayo, oo waxa keenaya axwaasha inay isbeddesho, kelimooyinka awaakhirteeda axwaasheedu inay isbeddesho, waxaa cillo u ah cawaamisha kelimta gelaysa iskhilaafka ay iskhilaafayso. Marka waa kelimooyinka awaakhirtoodii axwaasheedii isbeddelka ku dhacaya, cawaamisha kelimtaas gelaysa iskhilaafka ay iskhilaafaydo daraaddeedana ugu dhacaya. Tagayurkaas marka oo kelimooyinka awaakhirtooda axwaasheeda ku dhacaya, atharka ama astaanta tusinaysaahe marna waa malfuud, waa lagu dhawaaqa, marna waa muqadar. Icraab sidaas ayaa la yidhaha ayuu ku yidhaahda. Marka sheekhu jaraa calaa madhab alkuufiyiin, qaabka uu sheekhu noogu tacriifiyey ama uu noogu qeexay icraabka waa qaabka ay culammada kuufiyiinta ay u yaqiineen, oo waxay aaminsan yihiin culammada kuufiyiinta ah icraabku waa shay macno ah, waa shay macno ah oo tagayurka ama isbeddelka kelimooyinka yacni awaakhirteeda axwaasheeda ku dhacaya, tagayurkaas macnaha ah oo cawaamishan iskhilkhilaafaysoo kelimta gashay ay cillo u tahay, tagayurkaas ayaa icraab la yidhahdeen. Marka tagayurku wax muuqda ma ahan, tagayurku wax muuqda ma aha, waa shay macno ah, laakiin calaamada tusinaysa ayaa marna waxay tahay calaamo muuqatoo lagu dhawaaqayo, waa lafdan meesha uu ka cabiray. Marna calaamada tusinaysaah waa maxay? Waa calaamo muqadara ah oo ayada lafteedii ayaan muuqan. Marka culammada kuufiyiinta icraabka iyo calaamadiisa markii la fiirsho waxay kala mid dhigeen, tusaale ahaan qofkii yad ayaa lagu dhuftay, yad ayaa xubnihiisa xubin ka mid ah ayaa yad looga dhiftay. Marka meeshii yadda lagu dhiftay way barartay, waana ay xanuunaysaa. Xanuunkii haddii aad fiirido ma muuqdaa? Ma muuqdo. Icraabku waa saasoo kale yidhaahdeen. Laakiin bararkan meesha saaran Oo meesha nabarka uu ku dhacay waa bararta moogta, bararkaasuna waa calaamadii oo kale yidhaahdeen. Marka meesha in xanuun jiro bararkaana astaan u ah. Ayukuna saasoo kale waxay leeyihiin meesha in icraab ku jiro, icraabkii wax muuqan kara ma ahane, laakiin calaamadan ayaa ma arkaysa aad tusinaysa. Calaamadii lafteedii mararka qaarna lafteedii muuqanaysa, marna aan muuqanaynin. Ilaa waa dhici kartaa bararka laftiisa moogta, qofka haddii iyadu ku dhacdo in meeshii bararto iyo inaysan bararin labadaba waa dhici kartaa. Marka calaamadu ayadu marna way muuqanaysaa fii bacdi alaxwaal, wa fii bacdi alaxwaalna waa ay qadarmaysaa, laakiin marnaba icraabka asugu marnaba ma muuqan karo, saas ayay leeyihiin. Waxaan tusaalaynaynaa marka iyadoo icraabkii calaamadiisu ay tahay malfuuda iyo iyadoo icraabka calaamadiisa ay tahay muqadara ayaan kala tusaalaynaynaa. Marna asmaa'da ayaan ku tusaalaynaynaa, marna afcaasha ayaan ku tusaalaynaynaa. Marka waa dheer tahay, waxaan qaadanaynaa asmaa'da qayb ka mid ah, asmaa'da qayb ka mid ah ayaan qaadanaynaa. Mathalan ismigii oo calaamatulicraabkiisii ay muuqato, calaamadii icraabku ay muuqato, waxaan ku mithaalinaynaa jaaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin, saasaad leedahay. Markaas waa rafcihii, nasbihii, khafdihii, ilaa asmaadu saddexdaas icraabka ka qaadataa moogta, saddexdiiba calaamad tusinaysaa meesha taalla. Jaaa zaydun markaad tidhaahdo in Zayd godan yahoo rafco meeshaas ku jiro maxaa ku tusinaya? Damadaa ku tusinaysa. Ra'aytu zaydan markaad tidhaahdo in Zayd uu mansuub yahay oo icraabka nasbaha la yidhaha meeshaas uu ku jiro maxaa ku tusinaya? Fatxadaa ku tusinaysa. Marartu bizaydin, zaydkaasi in oo icraabka jarka la yidhaahdo ama khafduhu meeshaas uu ku jiro maxaa ku tusinaya? Maxaa ku tusinaya? Kasraha. Marka waana muuqdaan. Jaaa zaydun damadii way muuqataa, ra'aytu zaydan damadii way muuqataa, marartu bizaydin way muuqataa. Waa icraabaynaa marka. Jaaa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Zaydun faacilu jaaa marfuucu bijaaa wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Ra'aytu ficlu wa faacilun waxay la mid tahay marartu ayay la mid tahay. Ra'aytu ficlu wa faacilun, zaydan mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirihi. Marartu bizaydin, marartu iyadoo soo marta mo, marartu ficlu wa faacilun, bizaydin albaa xarfu jarin asliyun mabniyun cala alkasri laa maxala lahu micraabi. Zaydin majruurun bilbaa'i wa calaamatu jarihi kasratu daahiraة fi aakhirihi. Markaasi waxaan tusaale u soo qaadanay ismigii oo calaamatulicraabkiisii lafdi uu yahay, lafdi uu yahay wax lagu dhawaaqayo. Lafdiga markaan kitaabka marka hore akhrinaynaan tacriifino, lafdiga waxay u yaqaaneen maa lam yamnac min annutqi bihi maanicun ayaa la yidhahdaa. Waa waxa in lagu dhawaaqo wax maanicoo hor istaagan aysan jirin. Markaasay yidhaahdeen lafdi, markaasay u yaqaaneen lafdi saasaa la yidhahdaa, maa lam yamnac min annutqi bihi maanicun, waa waxa in lagu dhawaaqo wax diidaya oo hor taagan aysan jirin. Hadda fiiri, jaaa zaydun waa kaas, waa ku dhawaaqo. Marartu bizaydin, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin, waa kaas. Ow taqdiiran ayaa kuu soo hartay oo ismigii ah. Ismiga calaamatulicraabkiisu saddex mid ayuu u qadarmaa, saddex siba wuu u qadarmaa. Litacaduri wuu u qadarmaa, wuxuu kaloo u qadarmaa waxa la yidhaahdo lithiqali, wuxuu kaloo u qadarmaa lilmunaasabati. Marka taqdiirkayba waxay u yaqaaneen maa yamnacu min annutqi bihi maanicun min tacadurin aw hiqalin aw munaasabatin a la yidhahda. Waa waxa in lagu dhawaaqo maanic uu hortaagan yahay. Maanicaasi waa maxay? Waa ama tacadur ama waa hiqal ama waa munaasabo. Marka saddexdaas ayuu ismiga calaamatulcraabkiisa ayuu u qadarmaysaa. Calaamatulcraabka ismiga saddexdaas mid ka mid ayay u qadarmaysaa, ima litacadur wa ima lihiqal wa ima lilmunaasaba. Marka culammada nuxaadda ismiga calaamatulcraabkiisu markay u qadarmayso litacaduri, ismigaas magaco uu leeyahay waxay u yaqaaniin maqsuuray u yaqaaneen.
Ismiga calaamatulcraabkiisu ay u qadaran tahay litacaduri maxay u yaqaaniin? Maqsuur ayaa la yidhahdaa. Maqsuur maxaa la yidhahda marka? Maqsuur waxaa la yidhahdaa kulu smin mucrabin aakhiruhu alifun laazimatun layinatun qablahaa fatxa, saasaa la yidhahdaa. Waa isim kasta oo mucrab ah oo aakhirkiisa alif layinaahu ay taallo, ma arkaysaa, weliba laazime ah, marnaba aan ka harayn, saddexda xaalaba ma harayso, qablahaa fatxa oo weliba fatxana ay ka horeyso. Kulu smin mucrabin aakhiruhu alifun laazimatun layinatun qablahaa fatxa, maqsuuraa la yidhahdaa. Maqsuur waxaa loogu magacaabay laba cilo, laba cilo meesha ku jirta daraaddoodii ayaa loogu magacaabay. Cilada koobaad waa maxay? Sumiya maqsuuran liannahu qusira minhu almaddu. Waxaa la yidhaha madkiyaa laga xabisay, in la taago ayaa laga xabisay, lama mado ismiga maqsuurka ah, lama mado, maadaama madki laga xayiray, sidaasaa maqsuur loogu magacaabay. La maqsuur waa luq ahaan waa wax la xabisa mogta oo la xayiray, waa sidaas. Taas waa cilo. Cilada labaad oo maqsuur loogu magacaabo waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa liannahu xubisa minhu duhuuru xarakaatihi, liannahu xubisa minhu duhuuru xarakaatihi, xarakaaddiisu inay muuqato ayaa laga xabisay. Hal xarako ma muuqayso, hal xarako, damadii, fatxadii, kasradii, hal xaboo muuqahaysa ma lahan, hal xaboo ka daahiraysa lama arko. Saas darteedaa maqsuur loogu magacaabay. Marka ismigaas asiga ah calaamatulicraabkiisu waxay u qadarmaysaa tacadur. Waxa la yidhahdo tacadur, alifa u dambaysa, alif ayaa u dambaysa. Aliftaasu marka shaqal ma aqbalayso, waa mutacadir. In aliftaas la xarakeeyaahi waa wax cudurtoomay, suurtagal ma ah. Marka waxay yidhaahdeen hadde makhrajkeeda hawaa'i ah, ayadiyaanba makhraj toosa haysan. Marka maadaama ayadii makhraj toosa aysan haysan, xaraka ma aqbali karto. Laba qaawan isma qaadadii oo kale, laba qaawan isma qaado. Saas darteedii waxay culammadu ku tashbiihi jireen, waxay lamid ta yidhahdeen geedka laamaloodshaha la yidhaahdo. Geedkaasu waa geed sibsib ahoo fangara ma lahan iyo meelo, ma arkaysaa, qofku markuu rabo inuu koro ou qabsado. Marka ilmuhu xabadkay ku koraana yidhahdeen, markaas meel dhex markay maraya soo sirdiqahayaan, waa ka kala baqayaan. Aliftaana xarakadu hadday qabsan maagto way ka sirdiqaysaa. Alifulmalsaa ayaa la yidhahdaa. Alifulmalsaa laa taqbalu xaraka waay. Marka saddex qaybood ayuu u kala baxaa ismigaas maqsuurka ah, saddex qaybood ayuu u kala baxaa. Mid waxaa la yidhaahdaa maqruunun bial, midna waxaa la yidhahdaa mudaaf, midna waa mujaradun min al walidaafa. Saddexdaba waa tusaalaynaynaa, waan icraabaynaa. Mar alow wataa ismigaas maqsuurka uu, mar wuu idaafsan yahay, marna labada midna ma wato, labada midna ma wato. Tusaale ahaan asigoo al wata, tusaale ahaan asigoo maqruunun bial ah, waxaad leedahay jaaa alfataa, ra'aytu alfataa, marartu bilfataa. Mujeeda damo, kasro, fatxo, wax aad ka muujihayso ma lahan, wax ka muuqaha ma laha. Jaaa alfataa, ra'aytu alfataa, marartu bilfataa, al ayuu wataa. Maxaad leedahay? Jaaa ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min icraabi. Alfataa faacilu jaaa marfuucun bijaa wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuurihaa atacaduru. Saasaa leedahay. Alfataa faacilu jaaa marfuucun bijaa wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alالif manaca min duhuuriha atacadur liana alalifa almalsaa'a laa taqbalu xarakata bidaatiha liannahaa xarfun hawaa'iyun. Saasaad leedahay. Ra'aytu lfataa, ra'aytu ficlu wa faacilun, alfataa mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala alأlif manaca min duhuuri atacaduru liana alalifa almalsaa'a laa taqbalu xarakata bidaatiha liannaha xarfun hawaa'iyun. Marartu bilfataa, marartu ficlu wa faacilun, bilfataa albaabu xarfu jarin asliyun mabniyun cala alkasri laa maxala mcraabi. Alfataa majruurun bilbaayi wa calaamatu jari kasratu muqadaratun cala alalifi manaca min duhuri atacaduru liana alalifa almalsaa'a laa taqbalu xarakata bidaatiha liannahaa xarfun hawaa'iyun. Waa markuu asha watay. Haye, asoo idaafo wata waxaad leedahay jaaa Jaaa fatal beledi, ra'aytu fatal beledi, marartu bifatal beledi. Haadihi casaaya, ra'aytu casaaya, marartu bicasaaya waa la dhihi karaa, laakiin kan kalaa dhib yar, kanaa kuu dhib yar adiga. Kan ciraabka waxaa kuu dhib yar tusaalaha hore. Jaaa waxaa yimiday, fatal beledi ujeeda waa mudaaf waay. Ra'aytu fatal beledi, marartu bifatal beledi, saasa le. Jaaa ficlu maadin mabniyun cala fatxi laa maxala lahu min icraabi. Fataa faacilu jaaa marfuucu bijaaa wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha altacaduru lianna alif almalsaa laa taqbalu xarakata bidaatiha liannaha xarfun hawaa'iyun. Fataa mudaaf, albaladi mudaafun ilayhi majruurun bilmudaafi wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Ra'aytu ficlu wafaacilun, fatal baladi fataa mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala alalif manaca min duhuuriha altacaduru lianna alalif almalsaaa laa taqbalu xarakata bidaatiha liannaha xarfun hawaa'iyun. Fataa mudaaf, albaladi mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhirihi. Marartu bifata albaladi, marartu ficlu wafaacilun, bifata albaladi bifata albaa xarfu jarin asliyun mabniyun cala kasri laa maxala lahu min icraabi. Fataa majruurun bilbaa'i wacalaamatu jari kasratu muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha atacadur lianna alالif almalsaaa laa taqbalu xarakata bidaatiha liannaha xarfun hawaa'iyun. Fataa mudaaf, albaladi mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhirih. Waxaa jira mar uu yahay mujarad min al walidaafa, jaaa fatan, ra'aytu fatan, marartu bifatan, saas leed. Kan marka wuxuu uga duwan yahay kuwii hore oo midka asha watay iyo midkii mudaafka ahi, wuxuu uga duwan yahay labada hore icraabka waxaa lagu qadarayey, calaamatulicraabka waxaan ku qadaraynay alif mawjuudo ah, laakiin midka mujarad min alwal idaafati ah waxaa lagu qadaraa xarakaadka alif oo maxduufo ah liltiqaa'i saakinayn dartiisa loo xadfayo. Marka waa in icraabka hadhow warkaas uu ka dhex yeero alifta inay go-an tahay oo iltiqaa'u saakinayn dartiisa loo jaray, waa in icraabta laga dhex dareemo. Marka maxaa leedahay? Jaaa fatan, ra'aytu fatan, marartu bifatan. Jaaa fatan, jaaa ficlu maadin mabniyun cala fatxi laa maxala lahu micraabi. Fatan faacilu jaaa marfuucun bijaaa wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhiri, wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi almaxduufati liltiqaa'i saakinayn, saasa leedahay. Cala alالif almaxduufati liltiqaa'i saakinayn manaca min duhuuriha altacadur lianna alالif almalsaaa laa taqbalu xarakata lidaatiha liannaha xarfun hawaa'iyun. Asalka wuxuu ahaa jaaa fatayun, jaaa fatayun saasuu ahaa. Marka fiiri, waxaa la gelshay qaacido la yidhaahdo idaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan. Marka aliftii markii yadii alif loo gediyey, tanwiintii oo reeban iyo yadii alif loo gediyey aliftaas oo reeban, faltaqaa saakinaane, iltiqaau saakinayn. Marka waxaa jira xad loogu talagalay oo haddii xadkaas la helo waa mukhtafar, laakiin haddii xadkaas la waayo waa mamnuuc, lama ogola. Meesha waxaa ka soo baxa marka iltiqaa'u saakinayn fii kayri xaddi, laba reereeban oo kulmeen oo haddana iltiqaa'u saakinaynka xadkii lagu cafi jira aan ku socon ayaa soo baxay. Waa tii islaantu ka gabayda taas. Marka wairuka saakinun ka sukuuni xiri walaa yasixu iltiqaa'u saakinayni. Marka mamnuuc wa lama ogola, waa in mid la jaro. Haddii marka iltiqaa'u saakinaynka qaanuun iyo qaacido loogu talagalo leeyahay, qaacidadaas iyo qaanuunkaas waxaad ku baran doontii sarfiga haddii Alla idme. Hadda waxaad samaysaa alifta jar, alifta in la jaraa waajib ah. Aliftii marka maxaa loo jaray? Liltiqaa'i saakinayn. Icraabta fiiri, ka dhex fiiri. Marka warki waa icraabta waa ku jiraa. Maxaa leedahay? Fatan faacilu jaaa marfuucun bijaaa wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi almaxduufati liltiqaa'i saakinayn mujeda manaca min duhuuri atacadur lianna alalifa almalsaa'a laa taqbalu xarakata bidaatiha liannaha xarfun hawaa'iyun, saasa leedahay. Ra'aytu fatan, ra'aytu ficlu wafaacilun, fatan mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala alalifi almaxduufati liltiqaa'i saakinayn manaca min duhuuriha atacadur lianna alalifa almalsaa'a laa taqbalu xarakata bidaatiha liannaha xarfun hawaa'iyun. Marartu bifatan, marartu ficlu wafaacilun, bifatan albaau xarfu jarin asliyun mabniyun cala kasri laa maxala lahu micraabi. Fatan majruurun bilbaa'i wacalaamatu jari kasratu muqadaratun cala alif almaxduufati liltiqaa'i saakinayni Manaca min duhuuriha atacaduru lianna alalifa almalsaa laa taqbalu xarakata bidaatiha liannahaa xarfun hawaa'iyun. Marka saddex qaybood waa maxaan qaadanay, iyadoo calaamatulcraabkii ismiga ay daahiro tahay iyo iyadoo ay qadaran tahay litacaduri. Ismigaas litacaduri calaamaatulcraabki u qadaran tahana maxaa loo yaqaanaa? Maqsuur. Daabitkiisana waan sheegnay, saddexu u kala baxaan dhahnay, saddexdii waa tusaalaynay, waana icraabna, soo ma ah? Waxaa noo dhiman ayadoo ay u qadaran tahay calaamatulcraabka ismiga hiqal iyo ismigaas waxa la yidhaahdo, iyo ayadoo munaasabo u qadaran tahay iyo ismigaas waxa la yidhaahdo. Markaa kabacdi ficilku sii gudbi doonaa. Halkaasaan ku samayna. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.